Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan kusoo gudbin doono, daawada saaxiib, waxaa ka mid noqon doono koox tuuga ah oo dhac waday oo Muqdisho ay ku dishay koronto. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Barre, maxaa markaasi uga degan khilaafka madaxda maamul goboleedyada ee dalka? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaashii saaxiibada sida tooska noogu xiranow, laba wasaaradood ayaa isku haysta markab shixnad sida oo Imaaraadka Carabta oo deeq soo gaarsiiyey Soomaaliya. Maxay wasaaradahaasi iskugu haystaan arrintaasi? Roob Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre tallaabo ceenkee ayuu qaadayaa? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada. Halkan waa Xanta Wararka, daawadayaal saaxiibayaal. Tuugo koronto ku dishay Muqdisho iyo faahfaahinno ka soo baxayaan falanqeyn ku sameyn doonaa. Saddex nin oo burcad ah ayaa la sheegay in xalay saqdii dhexe koronto ku dishay xaafadda Sinai ee Muqdisho. Burcadan ayaana goobjoogayaal sheegeen in maase ay ku dhegtay, sidaasina ay ku geeriyoodeen. Sidaan wararku ku helayno, saddexda nin ee geeriyooday oo watay badiilo ayaa qodayay baallo koronto hoostiisa si ay ugala baxaan fiilooyin, waxaase si lama filaan ah ugu dhegtay koronto oo ay ugu dambeyn halkaasi ku dishay. Dadka deegaanka ayaa markaasi ku soo toosay meydadka saddexda nin oo halkaasi yaalay, waxa ayna dadka ku wargeliyeen ciidamada booliiska oo halkaasi ka qaaday meydadka ragga geeriyooday si baaris loo marsiiyo. Maamulka degmada Boondheere oo falkan ka dhacay ayaan weli ka hadlin dhacdadan, waxaana geerida weyn ama geeridaasi saddexdaasi nin ee korontada dishay xalay saqdii dhexe si weyn looga hadalhayay xaafadda Sinai iyo xaafadaha ku dhow dhow iyo barta bulshada. Kooxo burcad ah ayaa sidan oo kale marar badan horay u dilay koronto xilli ay ku nool markaasi ku howlanaayeen falal xatooyo ah. Burcadda ayaana mararku qaar fiilooyinka korontada baxsada, iyaga oo sidoo kale furta batariyada ku xiran leerarka cadceedda ku shaqeeya, kuwaasi oo markaasi naafeeya adeegyada danta guud oo ay markaasi korontadu qeybta ka tahay. Maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uga degan khilaafka madaxda dowlad goboleedyada ee dalka? Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, wuxuu ahaa halkudhiggii caan baxay oo ololaha doorashada ku galay madaxweynaha tobanaad ee haatan xilka ka haya Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra'iisul wasaaraha u xilsaaray ama u xushay Xamse Cabdi Barre oo ah xildhibaan laga soo doortay Jubbaland. Wasiirka koowaad ayaa soo dhisay golo wasiire ka kooban 76 xubnood marka tirinta lagu daro shakhsi ahaantiisa. Xukuumaddiisa ayuu ugu magac daray Dan Qaran. Tiir waa lix tiir ayuu markaasi ugu ku qeexay arrimaha ay mudnaanta koowaad siinayso. Qodobadaasi waxaa ugu mudan xoreynta dalka, baahinta nidaamka dowladnimada iyo markaasi dhab u heshiisiinta. Qodobka ugu dambeeya uguna xiisaha badan wuxuu xiriir toosa la leeyahay ciwaanka ololaha doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah Soomaali heshiis ah. Siyaasad ahaan, halheyskan wuxuu la micno yahay inuu ballanqaaday inuusan maamulkiisu la imaan doonin habdhaqankii laga arkay nidaamkii ka horeeyey, tusaale ahaan siyaasad wiiqaysa federaaleynta dalka. Maamulkii Farmaajo ayaa wakhti badan kaga lumay la xafiiltanka hogaamiyaasha maamulada, fulinta la'aanta ballanqaadyadiisa ololaha iyo Al-Shabaab oo xoogeystay dhaqaale ahaan iyo militari ahaan ayay u horseeday. Arrimaha aadka loogu xasuusto nidaamkii hore waxaa ka mid ahaa in wasiirro uu federaalku ka soo carbiyey uu madax kaga dhigay maamulada, hannaan ay weli dood ka taagan tahay, meelaha qaarna uu dhiig ku daatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa u furan ama waxaa u furan laba waddo: waa inuu minguuriyo siyaasaddaasi cawaaqibkeeda lasoo tijaabiyey, ama inuu cashir ka qaato oo uu ka dheeraado isqabqabsi siyaasadeed iyo inuu isla ekeysiiyo maamulada. Habka ugu habboon waa inuu saamileyda siyaasadda maamulada u madax bannaanaadaan cidda noqonaysa hogaamiyaha soo socda ama ugu yaraan caawiso dowladda federaalka ah.
Haddii laga maarmaan ay noqoto. Tani waxay qayb ka qaadanaysaa ama horey uga sii dhaqaaqaysaa in nidaamka federaalku uu saldhigto, isla markaana dowlad goboleedyadu ka saacidi karaan federaalka hirgelinta barnaamijyada hortabinta u leh qaranka Soomaaliyeed. Si kasta oo xaaladda noqoto, daawadayaashii inagu xiranow, Xanta Wararka ayaa daawanaysaa. Waxaan idiin soo gudbinaa warar kuwa daahsoon iyo kuwa bannaanka yaalla intaba, annagoo idinkugu soo gudbina si tafaftiran oo faahfaahsan. Wasaaradaha arrimaha gudaha iyo maareynta musiibooyinka ayaa isu haya maamulka gargaarka Imaaraadku siiyey Soomaaliya. Khilaaf ku saabsan maamulka gargaarka bini'aadanimo oo dowladdu Imaaraadku Carabta ugu deeqday Soomaaliya una dhexeeya wasaaradaha cusub ee arrimaha gudaha iyo maareynta musiibooyinku ayaa sababay in dekedda Muqdisho laga saari waayo konteenaro gargaar oo lagu talagalay dadka abaartu ka taagan dalku saameeyey. Soo saaridda iyo la wareegidda gargaarka oo ahayd inay dhacdo toddobaadkii hore ayay suurageli weyday kadib muran ku saabsan cidda soo saaraysa nidaamkana markaasi maamulaysa, kaa uu u dhexeeya wasaaradaha arrimaha gudaha iyo maareynta musiibooyinku. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu gaaray muranka ku saabsan maamulka gargaarka ee u dhexeeya labada wasaaradood ayaa ku wargeliyey wasaaradaha in midkood uusan tegin dekedda, isla markaana inta xal laga gaarayo gargaarku kusii jiro dekedda. Wasaaradda Deegaanka, Isbedelada Cimilada, Maareynta Musiibooyinku iyo Dhirta ayaa ah wasaarad cusub oo ka kooban ama markaasi ka looban amaba ku laabalaaban laamo laga soo gooyey wasaaraddii maareynta musiibooyinku, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaraddii dhirta iyo daaqa oo ay ka kooban tahay. Dhacdadan ayaana ah markaasi dhacdo kale oo fadeexa cusub ah, taasoo ay wajahi karayso xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii aan arrintaasi markaasi la dhiraandhirinin oo aan xalkeedii la gaarin. Si kastaba xaaladda noqotoba, inta badan arrimaha gargaarku ayaa ah kuwo markaasi si dhaqsi ah ay lacaga kaga sameeyaan oo ay markaasi ku helaan lacago dadku iyagu markaasi inta badan ah kuwa xilalka haya, kuwaasi oo lacaga ka sameeya arrimahaasi. Wararkii ugu dambeeyay aan eegi doonaa deegaanka waa markaasi weerarkii ciidamada Canfarta ay ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa xaalad kacsanaan ay ka jirtaa gobolka City dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kadib markii ay weerar ku soo qaadeen ciidamada Canfarta. Ciidamada Canfarta ayaa la sheegay in weerar ay ku soo qaadeen deegaano ka tirsan gobolka City, halkaasi ay ku dileen qaar ka tirsan ciidamada dowlad deegaanka iyo dad shacab ah. Wararka deegaanka ka imaanaya ayaa sheegaya in khasaaraha dhimashada uu sii kordhayo xilli dadka shacabka ah ay wadaan markaasi ama markaasi wadaan iska caabin ka dhana Canfarta. Canfarta ayaa sidoo kale maxaabiis ahaan u qabsaday qaar ka tirsan ciidamada militariga ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ay gacanta ku dhigeen deegaanada dhaca galbeedka gobolka City. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kan dowladda dhexe Itoobiya ayaan weli ka hadlin dadaalada ama dagaalada ay ciidamada Canfarta ah ku qaadeen dhulka Soomaalida. Si kastaba, dagaalka Canfarta iyo Soomaalida ayaa ah mid soo noqnoqda, waxaana muddo dhowr jeer horay markaasi ay labada deegaan kala saxiixeen heshiisyo nabadeed. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inugu xiriirow, halkani waa Xanta Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii saaxiibadii nagu xiran, adigoo leegareynaya, sheergareynayana qaybta hoose araahdaada iyo waxay kula tahay noogu dhaafaya. Daawadayaal, saaxiibayaal, fadlan la wadaag saaxiibadaada adiga oo markaasi sheergareynaya, la wadaagayana saaxiibada wararka, warbixinada, dhacdooyinka, faallooyinka aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Daawadayaashii nagu xiranow, waxaa sidoo kale kaa codsanaynaa inaad ka mid noqoto saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qayb qaata. Taanu barnaamij caynkan ku kulmi doonno, waa bahdii Xanta Wararka oo idiin dhaafaya sida ayanabaa diino amaana Allah. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Xanta Wararka. Ha hilmaamin inaad leegareyso, sidoo kalena aad sheergareyso. Daawade saaxiib, taanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sida ayanabaa diino amaana Allah. Daawadayaal, saaxiibayaal.